Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 16 bishii lixaad 2026. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan miiska soo saaro Xasan Sheekh ninka uu yahay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan inaan bal ka hadla asiga. Dadka waxay u arkaan madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay siyaasi ku caanbaxay in uu dadka wixii uu rabo uu ka raarido, laakiin siyaasi fashilan waaye. Wuxuu ku fashilan yahay wuxuu maanta sheego uu biri asigii naftirkiisa uu beeninaa. Wuxuu shalay dadka sheegay ayuu maanta diyaar wuxuu u yahay inuu asiga ku shaqeeyo. Saas daraaddeed dhibka haysta waxa waaye wuxuu habeenkii marka uu seexdo uu ku fikiro ayuu subaxii lasoo taahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, adduunka madaxweynayaasha jiro waxay leeyihiin la taliyaal, siduu asiga la taliyaal u sameeyo. Hadda maalin horataa ugu dambeysay Salaad Cali Jeelle ayuu wuxuu ka dhigay la taliya sare. Muxuu kala talinaa Cali Jeelle sare aa la yidhi? Muxuu kala talinaa hadduu maanta u tago uu yidhaha, "War Xasanow, saan wax u wadid waa laga roon yahay, saanaa ka roon," hadduu yidhaha, qaada maayo. Waxaaba leeyahay, "Adda maxaa igu soo warcelisay? Haa, ani nin la saxa ma ihi, nin dadka saxa leen ahay," ayuu aaminsan yahay. Shaqada waa ka raacdeynaa. Rag badanaa saas uga tegey, la taliyaal laga dhigay oo 7000 qaadanayay, laakiin ay cuntami weysay 7000 oo qaadanayo wanaaggeeda hadduu keeni karin inuu meesha iskaga tago. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan la haysta waaye, waa la haystaa, nimana haystaan. Saddex nin ee beesha Hawiye kasoo jeedo iyo saddex nin beesha Daarood kasoo jeeda Cali haystaan. Waxay rabaan ay sameeyaan say uga hor keenaan dadkiisa. Saddexda hore ee Hawiyaha eh waa Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyo Cabdikariin, guddoomiyaha doorashooyinka. Saddexda Daaroodka ana waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo generaalka booliiska haysto. Waa lix. Lixdaas waa lixda shaqada maanta waddo oo odayaashii uu maciibiday oo goostay inuu u tago oo yidhahdo, "War maanta waa igu xun tahay, geedi saanay u taallaa, bal ushaan dhexda ka qabta." Markay ninkii u tageen, ay la hadleen, ay wax kasta u sheegeen, ka oggolaaday, sharfay, xushmeeyey. Markay kasoo tageen xabad ku bilaabay. Aniga been sheegi maayo, wallaahi aan ku dhaaranaa, nin oday ah oo maanta xil iga mudan oo cis iga mudan oo macnaa maanta dadka iigu xigana ah ayaa meesha ku jira. Markaan teleefonka ku hadlaayay aan wacaay, wuxuu yidhi, "Walaalo Qanjeeyow, xabadaan ugu socoto, dhibaataan haysato, soo duceey inaa Ilaahay meeshaan naga bixiyo." Waxaan idhi, "Ninka idin soo diray maa teleefonka u dirtaan, aada la hadashaan?" Wuxuu yidhi, "Teleefonadii waa dansaday." Marka Xasan Sheikh heer wuxuu maraa uuna kala oqoonin kii dad u xigay, kii u danaaninayey, kii dhibaatadiisa inuu dugduga rabay ayuu dad uma yaqaano. Isla waqtigii arrinta waxay kusii fashilantay, ay kusii hallaawday markii imaamkii iyo ugaaskii iyo tolkii oo dhan uu ku qayliyo u tegay oo shariifka oo 20 saacadood uu la dagaalamayey, asoo beebeeya iyo diyaarada iyo wax kasta haysto, meeshaas beebeeya looga gubay, wax ka qaadi waayey, ayuu yidhi, "Bal na kala qabta." Markii shariifkii oo ogolaaday dadkiisii waxay yidhaahdeen.
Ninka markuu talo u joog yahay saasoo u yaallaa oo ka naxaya ummaddiisa iyo dadkiisa. Waxaa la yidhi gurigaad adiga lahayd ku noqo. Ee khalad ah weli in nin xur ah oo hore madaxweyne usoo noqday, waddankan horumarkiisa kasoo shaqeeyey, maanta kursiga uu ku fadhiyo ku naaloonayo, ciidanka koowaad u dhisay ninkii asiga ahay, in waddanka dhexdiisa lagu tartamay oo ninkii suubiye uu yahay, ninkii Shabaab waddanka ka saara uu yahay, oo caan oo la wada yaqaan, aan tuug ahayn, oo maanta guri Xamar ku lahayn, oo wuxuu xaday maanta lagu cadday karin, ee ra'iisul wasaareyaashii la shaqeynaya ay qirayaan inuu qabiil la shaqa ku lahayn, inuuna tuugna ahayn, in ciidamo oo Mahad Salaad soo diray jidka ay u istaagaan. Kelmadda aan leeyahay waxa waaye, Xasan Sheikh hadduu damiir leeyahay oo dad yahay, Shariifka oo shalay asigoo waxaa ay maxaa la dhahayey jabhad kumeel gaar 3 sano ku hayay, waddanka in laysku doorto gudihiisa keenay, oo waxaan ku idhi looga badiyey, ku wareejiyey, asigoo ah weli nin jabhad ah, awood u lahaa inuu wax dhan afduubto. Bal ninkii shalay intaas u sameeyey ayuu maanta gartay inuu dilo oo gartay inuu waxan ku sameeyo. Marka Cali Guudlaawe waxaan rabaa inaan u sheego, ninka Xasan Sheikh la leeyahay waa ninkaas. Adiga hadda waa kuu gurbaantumooya, wuxuuna kugu gurbaantumaa waxa waaye inuu qofku ugu garaaco. Waxaan ku leeyahay intibaah, waa dadaashay, xushmad iyo sharafaad mudan tahay. Wax kastoo lagaa sheego, aflagaada kastoo lagu geysto, gob aad tahay. Weligaa qof ma caynin, qof hadal ma dhihin, qof ma xumaynin. Inkastoo dad badan oo iska kaa neceb waxay kugu neceb yihiin tilmaami karin, dhihi karin war Cali saan insaan waaye, keeni karin, ay ku aflagaadeeyeen, haddeerna inay guriga kugu yimaadeen aada badar ku siinaysid. Wallaahi bilaahi, waxaa tahay nin adkaysi badan, nin waxaa tahay maanta hadduu meeshaas iskaga tago sharaf iyo wanaag uga tegay, qof wax ka hadlaynin, qof aan dhibin, qof aan wax u geysanin. Laakiin waxaan ku leeyahay be careful, stia attenta, is ilaali. Xasan waktigiisii waa dhammaaday. Maxaa yeelay shalay shir ayaa Xamar ka furmay oo u furmay Galmudug, Habargidir iyo Mursade go-aan ay ka soo saareen. Geedan waa calowsan tahay, yow cagaha kugu qaadanin. Adiga haddaad Cali tahay, waxaan ku dhihi lahaa yow cagaha kugu qaadanin, yaa walaalkaa lagu tusin. Ninkaan cida u naxaaya ma jiro. Waa ninkii ugaaska iyo imaamka inuu la hadlay, warkiisii qaadeen, ninkii ka keeneen wax alla wuxuu asiga weydiistay ee golaysiiyeen, oo waxaan ku idhi ogolaada Shariifka, asigoo fiirinaayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo wixii uu kasoo maray waddankan. Xasan Sheikh haddii dib loogu noqdo wuxuu waddanka ka ahay waa la yaqaanaa. Xasan Sheikh waddankan jaajuus uu ka ahay, jaajuus u shaqeeyo dowladda America, CIA oo la shaqey jiray. Saddexay ahaayeen, nin waaba dhintay, laba nin waa nooshahay, asiga ka mid u yahay. Waa ninkii isku diri jiray Cali Mahdi iyo Ceydiid, waa uu kala dabqaadayay. Filinkiisaan keenaa, asagoo la socda Ceydiidaan keenaa, filinkiisaan hayaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa nin maanta goostay inuu waddanka calwiyo, Soomaaliya kala googooyo, dadkii iska hor keeno, Puntland dhibaata meesheeda ugu geeyo. Somaliland waaba goosato hadda, waaba aragteenbo, waxay u tagtay Israa'iil, madaxweynahooda waaba aragteen meeshay joogaan. Waa dadka waddanka adduunka meel laga aad laga la'yahay ayay lugta ku xiratay. Xasan asigaa dhahay, afkiisa ka dhahay, iyadoo filna haynaa dowladda Israa'iil waa aqoonsanahay inay dowlad tahay. Soomaaliyana meelay dowladda Israa'iil la yirahdo ay ku aqoonsatay ma jiraan. Baasaboorada qaarkood aniga aan haysto oo madowga ah waxaa ku qoran Rhodesia, Iyo South Africa iyo in lagu tegi karin, maxaa la dhahay, Israel, baasaboorkeena visa in lagu qaadi karin aa ku qoran. Ilaa iyo hadda meel ay Soomaaliya inay ku fadhiisatay baarlamaan oo ku fadhiistay oo ku ogolaada ma jiro. Soo ku ogolaada asiga hadduu naftirkiisa Israa'iil oo lug ku lahayn? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, Xasan Sheikh wixii lasoo kabkabayey haddaan aniga xukumayna waa kala daadina uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inuu caqliga shaqeeyo. Waxaad ogaataan Madaxweyne Shariif inuu yahay ninka keliya ee maanta waddankan markii la fiiriyay dhibaato usoo maray, wax badan usoo shaqeeyey. Maantana ila dhegeysta Shariif Sheekh Axmed oo cataabayo oo ummadda u sheegayo sharafta oo shali lahaa iyo maanta meesha ay la joogto. Nala dhegeysta.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maale meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka idin ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 sac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeye oo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waktigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino.